Qulqulatooyin baahsan oo dhanka internetka ah ayaa laga soo warinayaa dhowr dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Dalalka khadkoodu dhacay waxaa ka mid ah South Africa, Nigeria, Ivory Coast, Liberia, Ghana iyo Burkina Faso. Ilaa hadda si cad looma oga sababta keentay in adeegga internetka ee dalalkaasi uu howlgabo, balse sida ay sheegtay shirkadda Cloud Radar oo kaydisa xogaha la xidhiidha isgaadhsiinta internetka, waxaa muuqata cillad ku timid khadka isku xidha waqooyiga iyo koonfurta Afrika. Xawaaraha khadka internetka Ivory Coast ayaa hoos u dhacay 4% subaxnimadii Khamiista, sida laga soo xigtay shirkadda NetBlocks ee u kuurgasha amniga adeegga internetka. Dalka Liberia xawaaruhu wuxuu hoos u dhacay 17%, halka uu dalka Benin gaadhay 14% hoos u dhaca, iyo Gaana oo maraysa 25%. Waa in ka badan dalalkan horu soo sheegnay oo dhan. Dalka Koonfur Afrika, shirkadda isgaadhsiinta Vodacom ayaa sheegtay in macaamiisheedu ay wajahayaan khadka oo tegtegaya, taasoo ay ugu wacan tahay khadka badda gunteeda mara oo dhowr jeer hawada ka baxay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowaan Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay jareen qaybo ka mid ah xadhkaha internetka qaada ee badda gunteeda mara. Lama se oga xidhiidhka ka dhexeeya cilladda ku timid internetka khadka Afrika iyo carqaladaha Xuutiyiinta. Cartan Cabdalle, wararka iyo warbixinaha Sahan TV,